أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee suuratu dalaaq ka mid ah. Aayaddan waxay ku saabsan tahay haddii furiinkii uu dhacay, gabadhii la furay meeshii la dejin lahaa iyo meeshaas sida ay noqonayso. Ilaahay wuxuu yidhi: askinuuhunna, haweenkii aad furteen dejiya, min xaysu sakantum, meeshii idinku aad degteen oo min wujdikum awooddiinna ah. Yacni haweenka marka la furo, yacni ma aha intii gurigii laga bixiyo guri xun yidhaahdo guri baan kuu ijaarayaa oo guri xun oo adigaba aadan degi lahayn inaad dejiso lama rabo. Waxaa la rabaa meesha adiga aad degaysid oo kale meel ah inaad dejisid. Masalan gurigii horey loo wada deganaa oo kale, yacni qolalka uu ka kooban yahay dhinacan qolna iyadu inay degto, qolna ninkii furay inuu dego, oo yacni sidaas marka dad wada jooga oo guriga isku wada mid a degan inay noqdaan. Laakiin waxaa la diidayaa asna inuu guri fiican uu dego, gabadhii uu furay uu yidhahdo kolley waaban furay, maxaa aniga iga galay meel fiican dejinteeda, oo meel xun uu dejiyo. Saas lama rabee. Waxaa la yidhi askinuuhunna dejiya min xaysu sankantum, meeshii idinku aad degteen oo min wujdikum awooddiinna ah. Yacni meel qaali oo hotel u kireeya laydin dhihi maayo idin awoodin, meel xun oo buush a geliyana laydinma dhahaaye, idinkuba meesha aad degantihiin. Bimacnaa qofku meesha uu degan yahay, hadduu kan furay buushka uu degan yahay, buushka dhinacyadana buush kale unbay dhinac ka degaysaa. Hadduu guri kale oo weyn uu degan yahay, iyadana gurigaas kale unbay qayb ka degaysaa. Marka qofkani la furay sida naftaada oo kale ayay la mid tahay, meeshii naftaada aad dejin lahayd deji. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina, litudayiquu inaad cidhiirisaan calayhinna korkooda. Oo haweenka haddii aad furtaan, yacni si ay guriga uga baxaan oo hadhow idinku aad u dhahdaan ayadaa iska tagtay, cidhiiri ha gelinina. Cidhiirigaas waxaa ka mid a masalan inuu hadal xumo lagu yidhaahdo, oo masalan intuu ku dhag hadlo uu yidhaahdo meesha maxaa kuu yaalla, yacni haddaad yani aad iska joojoogaysid marka hore hallay fura maxaad u dhahaysay, oo markaa gabadhi intuu ka xanaajiyo ay isla markiiba orodo. Marka walaha waxyaabaha ugu wacan in uun soomaalideenna fudayd uu ku jiro oo ay u yidhaahdaan naag la furay fadhi uma yaallo, malaha weji xumayn bay arkeen oo gabadhii yacni si xun loola dhaqmo. Almuhim waxaa la rabaa yacni gabadhaas la furay si sharaf iyo xushmadi ay ku jirto inta ciddada ay u dhammaanayso inay gurigeeda u deganaato, oo wax cidhiiri ah oo keenaya inay gurigii ka baxdo inaan lagu samaynin. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina haweenka aad furteen, litudayiquu inaad cidhiirisaan calayhinna ayaga korkooda inaad cidhiirisaan si ay guriga idinkaga tagaan, saas ha yeelina. Wa in kunna haddii ay yihiin kuwa la furay uulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba hadday yihiin, haween uur leh hadday yihiin, ayadoo uur leh haddii la furo, fa anfiquu biila calayhinna korkooda xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka dejiyaan uurkooda. Yacni ilmahan caloosha ku jiraayo waa ilmahaagii, inta caloosha ay ku sido ciddo ayay kugu jirtaa, intaas waxaa waajib ku ah biil inuu siiyo, nafaqadii ayaa laga rabaa. Marka deegaan fiican inuu dejiyo oo kuu isagu degan yahay oo kalaa, hadal xun inuusan dhihin oosan ciriiri gelinin, in hadday uur leeyihiin inta ay ka dhalaayaan biilkooda meel loo saaro ayaa la rabaa. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, fa atuuhunna siiya ujuurahunna, lacagtooda ama ijaarkooda siiya. Haddii ay haweenkii la furay intii yani caloosha ilmaha ay ku sideen la biilaayey, ilmihii hadduu yacni dhashay, ciddadii way u dhammaatay. Ciddadii mar hadday u dhammaatay, nafaqadii la siinaayay xagga kale waxaa loo wareejinayaa ilmaha nuujintiisa. Ilmaha iyadaaba dhashay, marka maxaa lacag loogu siinaya haddii la yidhaahdo, waxaa wax loogu siinayaa ilmahani waxay ku abtirsadaan aabbahay ku abtirsadaan, hooyada kuma abtirsadaan. Sidaas daraaddeed cidda lagu abtirsaday waxaa laga rabaa in ilmahaasi biilkooda ay bixiyaan. Marka waxaa biil la siinayaa inta caloosha ay ku sidaan waa la siinayaa, marka ay dhalaanna nuujinta ayaa lacag lagu siinayaa. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna, ijaarkooda siiya oo la heshiiya. Gabadhii way dhashay soo ma ahaa, waxaan rabaa ilmahaagii waaye, marka inaad ii nuujiso muddadaas iyo muddadaas, bishiina waxaan ku siinayaa intaas. Haddii aad ku yaraysay waxay ku leedahay intaas way igu yar tahay, inta kale ku dar si aan kuugu nuujiyo. Waa la wada hadlaayaa.
Markaa la heshiiyo, bishu markay dhammaato, wixii lagu heshiiyey oo nuujinta ilmaha ah waa in kharashkii aabbuhu iska bixiyo. Wa atamiruu shira baynakum dhexdiinna bimacruufin si wanaagsan u shira, oo ilmaha sidii loo korin lahaa oo yacni loo nuujin lahaa oo loo xanaanayn lahaa ka wada tashta. Wa atamiruu shira baynakum dhexdiinna bimacruufin si wanaagsan u shira. Wa in tacaasartum haddaad is-cuslaysataan, fasaturdicu lahu waxaa u nuujin ukhraa mid kale. Haddii shirkii uu burburo oo lagu kala dareero oo maalan lagu heshiin waayo qiimaha ilmaha lagu nuujinaayo, oo hooyadii ilmaha dhashay ay tidhaahdo tusaale ahaan lacag qaali ah ayaan ku nuujinayaa, aabbihiina uu yidhahdo me lacagtaas ma bixin kare ama wax iga dhin ama ilmahayga waan qaadanayaa, oo ay tidhahdo maya xabad ma dhimaayo aniga lacagtaas haddaad isiiso maan ilmihii nuujinayaa, oo arrintaasi adayg ay noqoto, Ilaahay dhib ma abuurine, ilmihii ayaa laga qaadayaa, islaan kale ayaa nuujinaysa oo lacag lagu siinayaa. Marka horta ilmaha hooyadii ayaa u fiican, laakiin haddii la heshiin waayo oo lacagtii lagu nuujinayo lagu heshiin waayo, yacni see la yeelayaa? Mid kale ayuu u geysanayaa. Hadda marka laakiin innaga inta badan waxaa u dhacda hooyadunbaa iska sii wada, ama waxa lagu siiyo ama yaan lagu siinine, ayadunbaa waxeeda iska wadata. Laakiin shareecadu sida ay tahay waxay tahay in nuujinta inta ay waddo in lacag lagula heshiiyo. Haddii la is-afgartana ahlan wasahlan, haddii la is-afgaran waayana inaan gabadhii la dhibine ilmihii intii laga qaado islaan kale loo geysto oo u nuujisa. Laakiin hooyada ayadaaba iska naxariis badan oo ilmaheeda islaan kale in loo geeyo iyadaaban yeelayno, waxay leedahay anaaba iska nuujinaya. Xataa lacagta waxaa laga yaabaaba inay lacag la'aan ka dhigtaba, laakiin sharcigu sida uu yahay waa in nuujinta lacag lagu siiyo haweenka la furay. Kuwa la qaba ayaga ma lacagaa lagu siinayaa? May, kuwa la qaba lacag laguma siinaya. Maxaa yeele ayadoo dhan baa mas-uul laga yahayba, biilkeeda iyo waxay cunayso iyo meesha ay degan tahay iyo dharkeeda iyo wax oo dhanba ninka ayaa mas-uul ka ah. Ilmahan ay dhashayna waa ilmaheedi. Tan lacagtaa lagu siiye laleeyahay waa midda la furay ee la kala tegay waay macnaha. Maxaa yeele biil kale kuma ay laha. Mar hadday ciddadii u dhammaatay biilkii halkaasuu kaga joogsanayo, ayadu waxba kuma, nin kale guursan kartaa. Laakiin ilmahan asaga uu dhalay ee ay nuujinayso ayay lacag kaga qaadaysaa. Marka ilmahaaga biilkiisa keensa ayaa la leeyahay. Marka haddii la heshiin waayana meel kale ayuu geysanaya. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu waxaa u nuujinaysa ukhraa mid kale. Liyunfiq duu sacati min sacatih. Soo lama soo dhihin fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Inta ay ilmaha ka dhalaayaan haweenka la furay biil ayay idinku leeyihiin. Imisaa la siinayaa? Qiimaha waa imisa? Qiimaha marka wax la xadidaayo oo la dhahayo maalan tiradaas go'an ma jirto, waxaa lagu xadidayaa dadka xaaladooda. Markaas waxaa lihi liyunfiq ha bixiyo ha nafaqeeyo duu sacatin waasacnimo midka uu saaxiibka ah min sacatihi waasacnimadiisa ha ka bixiyo. Qofkii maalqabeen oo xoolo haysta biilka uu bixinaayo xoolo u dhigma maalqabeennimadkiisa waa inuu bixiyo. Oo ma dhahay saanta waan furaye lacag yar ayaan siinaya asagoo lacag badan haysta. Hadduu ku yareeyana maxkamadda ayay tegaysaa, maxkamadda ayay ka dacwoonaysaa. Waxaa la isku haystaa nafaqada ama biilka. Maxkamaddu waxay xadidaysaa, waxay fiirinaysaa qofkan dhaqaalaha soo gala kharashkiisaa la fiirinayaa. Hadduu kharash badan uu haysto oo qof maalqabeena uu yahay, lacag badan ayaa lagu xukumaya oo leeyahay biilka intaas u bixi. Liyunfiq ha bixiyo duu sacatin waasacnimo mid u saaxiiba min sacatihi waasacnimadiisa ha ka bixiyo oo nafaqadii halkaa ha ka dhiibo. Waman qudira calayhi risquhu qofkii risqigiisa lagu ciriiriyeyna falyunfiq ha bixiyo mima aataahu allaahu ilaahay wixii uu siiyey waxa ka bixiyo. Kii aan waxba haysaninna inta yar ee uu haysto wax ha ka bixiyo. Tusaalahan qofkii marka waxbaan haysanin maxkamaddu waxay xukumaysaa inta uu haysto un wax ka goy kara ayaa loo xukumayaa. Kii wax badan haystana waxaas badan wax u dhigma ayaa loo xukumaya. Diinteenu waa diin waaqicigaho wax qofka uusan tabar lahayn korka kama saarayso. Kii maalqabeen ahna si maalqabeennimo ah biilka ha u bixiyo. Kii ciriiri laga geliyey nolosha oo waxbaan haysaninna inta uu haysto ha ka bixiyo. Waman qudira calayhi risqu qofkii risqiisa lagu ciriiriyo falyunfiq ha bixiyo mima aataahu allahu ilahay wuxuu siiyey wax ka bixiyo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaahay naf ma kallifaayo ilaa maa aataaha wuxuu siiyey inbuu ku kallifayaa. Maalqabeenkan maalkan ilaahay baa u dhiibay, midkaan aan waxba la siinina maalkii ilaahay baan u dhiibin, in yar ayuu u dhiibay. Cid walba intii uu u dhiibay ayuu ilaahay ka sharciyeeyey oo yidhi sidaas wax uga bixi. Kii wax badan loo dhiibayna maalkan aduu iskama leedi, ilaahay baa iska leh. Ilaahaygi iskalaha ayaa wuxuu ku yidhi maalkan badan een kuu dhiibay in u qalanta ka bixi. Kii aan waxba la siinin waxaa inta yareed haysatid intaas wax ka bixi. Laa yukallifu allahu nafsan ilaahay ma kallifaayo naf ilaa maa aataaha wuxuu siiyey ma ogiye. Sayajcalu allaahu ilaahay waa uu yeeli doonaa bacda cusrin culays kadib yusran fudayd ayuu yeeli doonaa.
Haddii maanta qofka nolosha ciriiri ay ku tahay, ha la isugu sabro ciriirigaas oo intaas yar ha la isugu dulqaato. Sidan adduunka ma ahaanaaye, waa laga bixi doonaae. Diinteennu dadka amal iyo rajo ayay u abuuraysaa. Haddii shido iyo dhibaato lagu dhaco, lama niyad jabo, way noo dhammaatay lama dhahayo. Ilaahay ayaa dhibaatada qaadaya, dhibkana waa laga baxayaa, weligii dhib lagu jiri maayo. Sayajcalu allahu, ilaahay wuxuu yeelayaa, bacda cusrin, culays kadib, yusran, fudayd ayuu yeelayaaye. Qof walba siduu Ilaahay yani wax u siiyey waxa u bixiyo. Waka'ayin min qaryatin, waka'ayin badanaa, min qaryatin, qaryo badanaa, catad kibirtay, can amri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ka kibirtay, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Faxaasabnaaha, aan xisaabinay, xisaaban shadiidan, xisaab daran aan xisaabinay. Wa cadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban, cadaab, nukran oo la inkiro. Yani suuratu dalaaq, axkaamtii dalaaqa qaybtaas ayay ku dhammaatay. Halkan waxaa laga gelayaa ummadihii innaga inaga horreeyey, yani sidii ay u dhaqmeen iyo kadib sidii la yeelay. Yani waxaa li marka waka'ayin badanaa min qaryatin, qaryo. Qaryada waxaa loola jeedaa ay min ahli qaryatin ayaa loola jeedaa, qaryada dadkeeda, laanna qaryadu waa guryahaas dhisan, guryuhu ayagu ma kibraan, amar diidana lama imaadaan, ee dadka degan ayaa arrintaasi sameeya. Marka ilah wuxuu le waka'ayin badanaa min qaryatin, qaryo dadkeedaa loola jeedaaye, catad kibirtay, can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisa ka kibirtay, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Faxaasabnaaha, aan xisaabnay qaryadii, xisaaban shadiidan, xisaab daran aan xisaabnay. Wa cadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban, cadaab, nukran oo la inkiro. Fadaaqad dhadhamisay, wa baala amrihaa, amarkeeda caaqibadiisa dhadhamisay. Wa kaana uu ahaaday caaqibatu amrihaa, amarkeeda ciribtiisana, khusran, khasaara uu noqday tiro badanaa. Marka haddii arrinku sidaas uu yahay, magaalo walba waxaa laga rabaa dadka degani inayna amarka Ilaahay ayna ka santaagin, amarka Ilaahay inay qaataan. Haddii ay diidaan, Ilaahay wuxuu ula xisaabtamaya xisaab adag, cadaab ayna u adkaysan karin uu kusoo dejinayaa. Marka taariikhdaha laga faa'iidaysto oo ummadihii hore marka laga sheekaynaayo, imise ummadood ayaa isla weynaaday oo kibray oo amarka Ilaahay iyo rususha Ilaahay amarkoodii qaadan waayey, kadibna Ilaahay xisaab adag uu xisaabiyey oo ciribtii wixii ayagu ay sameeyeen natiijadeedii gurtay, taas oo ku dhammaatay khasaare ayay ku dhammaatay. Ilaahay jidkiisa oo la gara maro laguma liibaanaya, khasaare ayuu ku dhammaadaa. Ilaahay jidkiisa oo la qaadaa lagu liibaanaa. Marka ummadihii hore sidaas ayaa ku dhacay, ka digtoonaada waay macnaha. Tiro badana qaryo ka kibirtay amarka Ilaahay rusushiisa. Faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, xisaab adag aan xisaabinay. Wacadabnaaha cadaaban nukran, cadaab la inkiran aan cadaabnay. Fadaaqad ay dhadhamisay, wabaala amriha, amarkeeda caaqibadiisii ama ciribtiisii. Wa kaana caaqibatu amriha, amarka ciribta amarkeedana wuxuu noqday khusran, khasaare ayuu noqday. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban shadiidan, cadaab daran ayuu u diyaariyey. Haddii adduunyadii la halaagay oo adduunyadii la dhaafiyey, haddii intaa un loogu joojiyo oo in la dilay ay ugu eg tahay, oo kadibna ay yani xanuun iyo waxaasoo dhanba uu dhaafo oo dib dambe aan laisu xisaabinaynin, waxbaba ahaateenba, adduunkiina waa la dhaafiyey oo waa la halaagay, intaa looguma simin eh, aakharana cadaab adag ayaa loo diyaariyey. Marka waa khasaaro khasaaro kale lagu daray. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey qaryadaas dadkeedu ay kibreen oo amarka Ilaahay ay qaadan waayeen oo adduunka lagu halaagay, aakhara Ilaahay wuxuu u diyaariyey, acadda allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban shadiidan, cadaab daran ayuu u diyaariyey. Ee fattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, Ilaahay ka cabsada. Alladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow. Dadka lala hadlaayo waa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay mu'miniinta ayuu jecel yahay. Mu'miniinta hadduu jecel yahayna, sidii ay ku badbaadi lahaayeen ayuu u tilmaamayaa. Qaryooyinkaas amarka Ilaahay diiday ee la cadaabay adduun iyo aakharaba, kuwaas oo kale ha noqonina ee kuwa caqliga u saaxiibka ahow, Ilaahay ka cabsada. Leanna caqligu wuxuu keenayaa godadka ay ku daateen dadkii adiga kaa horreeyey inaadan adiguna godkii jidkii ay hayeen aadan sii haynin, si aadan godkii ugu dhicin. Caqligu wuxuu keenayaa meeshii khatari ay ka dhacday in laga fogaado, laakiin caqli darradu waxay keenaysaa ruuxii inuu meeshii lagu halaagsamay asna uu kusii socdo oo uu ku halaagsamo. Caqliga marka muxuu faa'iiday haddii aan laga faa'iidaysanaynin? Marka Ilaahay ka cabsada, fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow, alladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, Ilaahay ka cabsada. Qad anzala allaahu, Ilaahay waa uu soo dejiyey, ilaykum xaggiinna, dikran qur'aan ayuu xaggiinna u soo dejiyey. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, qur'aan oo sharaftiinnu ay ku jirto ayuu Ilaahay idiin soo dejiyey. Qad anzala Allahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, ilaykum idinka xaggiinna, dikran qur'aan ama waxyi ayuu soo dejiyey. Rasuulan ay wa arsala rasuulan, rasuulna wuu soo diray, yatluu akhrinaya, calaykum korkiinna, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku akhrinaya, mubayinaatin oo cadcad, liyukhrija inuu saaro, aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, min adulumaati mugdiyada inuu ka saaro, ila annuuri iftiinka inuu u saaro. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan camal wanaagsan sameeya, yudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina iyaga oo waaraayaan, fiihaa abadan weligood iyagoo jannaas ku waaraayaan. Qad axsana allaahu, Ilaahay wuu hagaajiyey, lahu asaga mankaasoo camalka wanaagsan la yimid Ilaahay wuxuu u hagaajiyey risqan, risqi ayuu u habeeyey oo jannada uu ku siinayaa. Maxaa li dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay qur'aan buu idiin soo dejiyey, Ilaahay ka cabsada, rasuulna wuu idiin soo diray. Yani haddii aan rasuul naloo soo diri lahayn ma aynan garaneen sida haddaan Ilaahay u caabudayno, ma aynan garan lahayn. Rasuulkaas lanoo soo diray yaa wuxuu inoo tilmaamay waddada iftiinka oo aan ku badbaadayno, wuxuu inooga digay waddada mugdiga oo aan ku halaagsamayno. Marka mu'miniinta nicmooyinka laidin siiyey waxaa ka mid a rasuulan ay wa arsala rasuulan, rasuul ayuu idiin soo diray. Rasuulkaasi shaqadiisu waxay tahay ee uu yimid yatluu calaykum aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ayuu idinku dul akhrinayaa. Rasuulka hadduu tegeyna rasuulka waxaa bedelay mar walba dadka aqoonta leh, oo nabigu waatuu yidhi sal lla alay slam alculamaa'u warahatu alambiyaa, yacni culammada ayaa rususha dhaxashay, lacag kamayna dhaxline, cilmi ayay ka dhaxleen. Marka booskii rususha oo ay dadka gaarsiinayeen qur'aanka oo ay u akhrinayeen, waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ah kuwooda aqoonta lehi inay booskii buuxiyaan oo shaqadii rasuulka ay qabtaan oo ah dadka in diinta loo akhriyo. Rasuul ayuu Ilahay idiin soo diray, rasuulan ay wa arsala rasuulan, rasuul ayuu idiin soo diray Ilaahay. Shaqadiisuna maxay tahay? Yatluu calaykum, wuxuu idinku dul akhrini aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa oo qur'aanka ah ayuu rasuulku idinku dul akhrin, mubayinaatin oo ah aayado cadcad. Waxaa laydinku akhrin qur'aankana wuxuu yahay liyukhrija inuu bixiyo rasuulku aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii rumeeyey oo camal wanaagsan la yimid, min adulumaati mugdiyada inuu ka bixiyo, ila nuuri iftiinka inuu bixiyo. Mugdiyadu waa jamac, nuurkuna waa mufrad, oo lama dhihin min adulumaati ila alanwaari lama dhihin, waxaa li min adulumaati ila annuur. Nuurku waa hal keliya, waa islaamka. Dulumaadkuna waa wax tiro badan, dulmi oo maalan macnaha mugdi oo caqiidada oo qofka Ilaahay aan rumaysnayn mugdi ayuu caqiidada kaga jiraa, mugdi oo arrimaha bulshada, mugdi oo dhaqaale ah, mugdi oo nabadgelyo xume ah, waxaasoo dhan waa dulumaad. Nabigu wuxuu u yimid oo kitaabka loo soo dejiyey mu'miniintu inayna dhibtoonin oo ay ka baxaan wax walba oo dhibaayo oo mugdi ah, jahliga inay ka baxaan, inay u baxaan waxbarasho iyo aqoon, inay ka baxaan yani caqiido xumo iyo shirki iyo gaalnimo, inay u baxaan Ilaahay keligii oo la caabudo. Marka liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inuu ka saaro min adulumaati ila annuur. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan camal wanaagsanna samaysta, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa qofkaasi jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina fiiha abadan iyagoo weligood ku waaraayaan. Qad axsana allaahu, Ilaahay wuu hagaajiyey, lahu asaga mankaas qofkaasi risqan risqi ayuu u hagaajiyey oo maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu, wax walba oo nafi ay jeceshahay ayuu Ilaahay ugu diyaariyey jannada. Risqigaasna wax dhammaanaya ma aha. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad, dhammaansho uma sugnaanin. Habeen bukratan wa cashiyan, subax iyo galab, xilli walba ayay raashinkaa iska cunaayaan, cabitaan ayay leeyihiin, wax walba u yeedhaan ayay leeyihiin. Marka qad axsana allaahu lahu risqan, Ilaahay wuu u wanaajiyey qofkaas mu'minka ah, risqiga ayuu u wanaajiyey oo jannada ah. Allahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo, wa min alardi dhulka xaggiisana midlahunna toddobadaas oo kale ka dhigay. Yacni Ilaahay waa allaha sabca samaawaatin, toddoba samo oo inaga koraysa ayuu Ilaahay abuuray. Dhulkana sidoo kalea toddoba laga dhigay ayaa la yidhi. Toddobada dhulka laga dhigay weli cilmiga ma uusan xaqiijinin, ma uuna gaarin yacni waxa ay yihiin. Qur'aanku inay toddoba yihiin inoo sheegay. Toddobadaasi Ma toddoba dhul oo toddobadan hadda kale ku taagannahay oo kale ah oo inaga sii hooseeya oo isna la degan yahay, kuwo kale ka sii hooseeya, kuwo kale ka sii hooseeya, ma sidaas baa? Mise hadda waxaa la yidhahdaa maalan dhulka wuxuu ka kooban yahay, waxaa la yidhahda maalan adabaqaat alardiya, dabaqaadka dhulka, aldabaqa aluulaa midda koobaad, aldabaqa athaaniya, hoos u sii wad. Marka ma dabaqaadkaas uu dhulka kooban yahay ayaa toddoba laga wadaa, mise toddoba dhul oo kuwan oo kale ah oo sida innaga midkaan aan ugu noolnahay oo kale ka sii hooseeya miyaa jira? Almuhim, Ilaahay wuxuu abuuray toddoba samo iyo toddoba dhul ayuu abuuray, saas umaanu ku rumaynaynaa. Allahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahday khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu abuuray, wa min alardi dhulkana milahunna ayaga oo kale ayuu ka abuuray. Yatanazalu alamru, amarka ayaa soo degaaya, baynahunna dhexdooda, ay bayna asamaawaati waalardi ayuu amarku soo degaayaa. Maamulka Ilaahay, yacni roobka iyo arsaaqda iyo aajaasha iyo waxa oo dhan, amarkaasi kor ayuu ka imaanayaa, dhulka ayuu imaanayaa. Yatanazalu alamru, amarka ayaa soo degaaya, waxyiga ayaa xagga samada ka imaanaya oo malaku Jibriil uu keenaya oo nabiga uu u keenayaa. Yatanazalu alamru, amarka ayaa degaaya, baynahunna samaawaadka iyo dhulka dhexdooda. Saas waxaa loo yeelay litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu karo, inaad ogaataan Ilaahay awooddiisu in ay weyn tahay. Litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu Ilaahay uu awoodo, wa ana Allaha Ilaahay qad axaada waa uu koobay bikulli shayin wax walba cilman ogaal ayuu ku koobay, inaad saas u ogaataan oo wax Ilaahay ka qarsan male. Cilmigii siduu waasac u yahay, waxaa la yidhi yacni haddii caleen geedaha adduunka ku yaallo oo dhan caleen hadday ka soo dhacdo, caleentaas Ilaahay waa og yahay. Meeqa geed ayaa adduunka marka ku taalla? Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa, wa yaclamu maa fi lbari waalbaxri wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Ilahay cilmigiisu saas ayuu waasic u yahay. Marka samaawaadka iyo dhulka ayuu Ilaahay abuuray, waxyiga ayaa dhexdoodana soo dega, sidaasaa maamulka Ilaahay uu ku socdaa. Waxaana sidaas loo yeelay litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu awoodo inaad ogaataan, wa ana Allaha Ilaahay qad axaada inuu koobay bikulli shayin wax walba cilman ogaal inuu ku koobay, oo wax Ilaahay ka qarsan ma leh. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Cir iyo dhul wax Ilaahay ka maqan oo uusan ogeyn ma jirto. Ruux walba meesha uu joogo ayuu Ilaahay ku og yahay, camalka uu samaynayo ayuu Ilaahay u jeedaa, wax walba oo insaankani ku soo dhaca qalbigiisa ayuu Ilaahay og yahay. Ilaahaygaas cilmigiisa uu saa waasac u yahay ayaa la rabaa inaan caabudno si Ilaahay meel fiican uu janno inoo geeyo oo inooga raalli ahaado. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.